أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Bishaaro, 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 dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fogaad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction Company. Fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi, waxaa kuula diyaaraa Macquul Construction Company. Waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo laga maqsuuday, islamarkaana bulshadu si weyn ay u mahadiyeen. Waana mid ka mid a shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeenna. Shirkaddu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer dhismooyin casri ah iyo weliba daara dhaadheer, weliba noocyo kala duwan leh. Macquul Construction Company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay islamarkaana leh waayo aragnimo buuxda. Shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa ee magaalada Muqdisho. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان.
Dhismaha gurigan waxaa dhistay shirkadda weyn Macquul Construction Company oo ah shirkad dhista guryaha. Maanta ayay doonaysaa inay furihii wareejiso gurigan oo si caalami ah loo dhisay. Sidaa arkaysaanba dhismihiisa waa si heer sare ah. Marka maanta waxaa lagu wareejinayaa dadkii gurigaasi lahaayeen. Dhammaantiinba waxaa idiin leenaha inaad la socotaan gurigan oo laga dhisay degmada Howlwadaag oo ay dhismihiisa kaalin weyn ay ka qaadatay kambaniga Macquul Construction Company. Haddii aad u baahantaha adiga xataa in gurigaada lagu dhiso, kambaniga Macquul Construction Company. Sidaad muuqaal ku soo daawateen, gurigan iga dambeeya ayaa dhismihiisa maanta la begay, waxaana dhisayay kambaniga Macquul Construction Company oo ah kambani dhisa guryaha. Maanta la doonayaa furaha in lagu wareejiyo milkiilaha qof uu soo wakiishay, waana ninkan aad arkaysaan. Marka gurigan sida la sheegay wuxuu ka kooban yahay hoos oo afar qol ah, barxaddii iyo kushiinkii iyo sidoo kaleete meel baakin gaariga ayuu leeyahay. Kor waa laba abartamenti oo guriga uu ka kooban yahay. Decorationka guriga aad ayuu u qurux badan yahay. Marka aad guriga gasho waxaad soo xasuusanaysaa guryihii caalamka sida Yurub iyo America. Haddana furaha lagu wareejinaa mid ka mid ah wakiilka guriga. Waa arkaysaa furayaa lagu wareejiyay. Sheikh, soo dhowow, guriga waa lagugu wareejiyey kambaniga Macquul, maxaa leedahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtageliyey gurigan oo afar dabaq ah inaan dhisno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Macquul, howlwadeenadeena oo sarsare iyo kuwa hoose, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa foormaanka oo gurigan noo dhisay oo si qurux badana noogu dhisay guriga. Haddaan aan faahfaaxiyo, walaalkay ayaa noo soo faahfaaxiyey, gadaal ugu celi maayo. Sidoo kale waan ku qanacsannahay qaabka oo noogu dhiseen.
Xaabta sidaa arkaysaan macalinka guriga ayuu furi doonaa oo gudaha ayaa rabnaa inaan idiin tusno dhammaantiinba. Gurigan waxaa dhisay shirkadda Macquul Construction Company. Haddii adiga xataa u baahantaha gurigaada nashqad qurux badan in lagugu dhiso, waa la soo xiriiri kartaa oo lambarka shaashadda ayuu saaraya. Hadda waxaa la furayaa afaafka hore ee guriga laga gelayay, waxaana idiin tusi doonaa qeybaha guriga uu ka kooweyna soo raac. Hadda waxaa gudaha u soo galnay gurigii aad arkayseen dhismihiisa. Waa u jeedaan xitaa nalalka ku xiran waa nalal caalami ah. Waa shirkadda Macquul Construction Company oo xarunteeda ay ku taala Bakaaraha, suuqa Khaliifa. Hadda gudaha sii galaynaa. Albaabada xataa waa ujeedaa nashqadihii ugu dambeeyey waaye. Gurigan waana guri VIP ah. Meeqa qolow ka kooban ah?
Qol fadhi ah.
Aye.
Qolkan waa qol fadhi ah.
Fadhiga waa
Fadhi sidaa arkaysaan.
Sax. Decorationka waa aad iyo aad, nalalka xitaa waa nalalkii ugu dambeeyey.
Qolkan waa fadhiga, waa ujeedaa. Marka dhismahan waa dhismo adiga ku soo jiidanaya. Haddii aa u baahan tahay adiga xataa waa soo dalba kartaa, qiimo macquulana lagugu dhisi.
Inta waa kushiinkii, waa arkaysaan, maasha Allah.
Waaw, caadi maahan. Faranjeerka inta galamya.
Farinjeerka waaye meeshaan.
Sax.
Intana waa kuukarkii.
Intana alaabayaa la gashana.
Waa kuukarkii. Meeshaan waa meeshii oo dhaqtaalka alaab.
Qaanadaana waa arkaysaa, waa qaanadihii alaabta kushiinka lagu isticmaala loogu talagalay in lagu xareeyo, waana kushiin VIP ah. Intana faranjeerka kuu galaayo, alaabta kalena intaa saaranaysaa, waana noocii u dambeeyey dhismaha.
Maasha Allah.
Nakeen inta maxaa ah?
Wuxuu leeyahay laba master room. Master roomka oo labaad waa kinaa.
Sax.
Musqushiina waa tinaa.
Si fiican.
Qolka waa kinaa.
Sax, waa master room isku xiran, qol iyo suuligiisa waa arkaysaan. Kanna waa qol kaleenta asagana oo loogu talagalay caruur haddaa wadato ama marti hadday ku imaanayso.
Waaye oo
Asagana waa aad iyo aad u diyaarsaya wixiisa.
master roomka koowaadna waa kinaa.
Master roomka koowaadna waa arkaysaan, oo waa master room VIP ah oo diyaarsan, qol iyo suuligiisu isku xiran oo loogu talagalay lamaanayaasha iyo dhammaan dadka doonaya guryaha aadka u quruxda badan leh. Marka gurigan dhismihiisa waxaa gacan weyn ka geysatay shirkadda Macquul Construction Company oo dhisidda guryaha kaa caawinayso. Weji dhaqii oo halkaas ah waa ujeedaa, sidoo kale tubooyinkiisii suuliga oo dhammaan wada shaqeynaya biyahooda, xitaa shower ayuu leeyahay. Marka waxaa idiin leenahay showerka xitaa waa ujeedaan in biyihiisa ay joogaan. Waxaan oo dhan waxaa diyaariyey waa kambaniga Macquul Construction Company. Marka saxaaway, maanta gurigaana la xarag jaray, qiimo jaban ayaana lagu dhisay, aad iyo aadaa lagu soo dhaweynayaa. Macquul waxay ku taalaa suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Khaliifa. Gurigan dhismihiisa waa sidaa idiin sheegnay, kor waa laba abaartimenti, hoosna waa afar qol iyo baakin iyo barxad oo aad iyo aad dhismihiisa u qurux badan yahay. Decorationka guriga markaa aragta adiga ayaa ka helayso. Marka Macquul Construction Company waxay magaalada Muqdisho ka dhistay guryo badan. Marka waxaa rabnaa hadda inaan gudaha galno oo aan idiin tusno. Macquul Construction Company waa kambani caalami ah, islamarkaana ka qayb qaata dhisidda guryaha sida dabaqyada, filooyinka iyo dhammaan guryaha quruxda badan leh ee magaalada Muqdisho. Haddii aad u baahan tahay in gurigaada lagu dhiso, lagu qurxiyo bilow ilaa iyo dhammaad asagoo qurxan aad la wareegto, waxaa la soo xiriiraysaa lambarka shaashada saaran oo ah Macquul Construction Company. Macquul waxay xafiis ku leedahay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan agagaarka Khaliifa. Dhammaantiinba waxaa idiin leenahay soo dhowaada, gurigan oo kale ayaa lagu dhisayaa adigoo qanacsan ayay Macquul ku diraysa. Guriga wuxuu ka koobaya afar qeybood, qeyb hoose iyo sidoo kale saddex qeyb oo kor ah oo abaartamentiyo ah. Kor markaa saarata waxaa arkaysaa dhismooyinka magaalada oo dhan. Gurigan quruxda badan le aad arkaysaan waxaa suurtageliyey dhismahan waa shirkadda dhismaha guryaha ee Macquul Construction Company. Marka dhammaantiin waxaa leenahay soo dhowaada, gacmo fur ku soo dhowaada. Macquul waxay ku dadaalaysaa sidii adiga aad ku heli lahayd guri qurxan haddana tayo leh oo dhismihiisa aad adiga ku qancayso, oo xitaa qaybtan hoose sida u qurxata waa ujeedaa, qaybta kore iyadana aad ayay u qurux badanta waa arkaysaan. Marka dhammaan waxaa idin leenahay qof walboo doonaya guri in loo dhiso hala soo xiriira Macquul Construction Company.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Bishaaro, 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 dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fogaad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction Company. Fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi, waxaa kuula diyaaraa Macquul Construction Company. Waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo Laga maqsuuday islamarkaana bulshadu si weyn ay u mahadiyeen, waana mid ka mid a shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeenna. Shirkaddu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer, dhismooyin casri ah iyo weliba daara dhaadheer, weliba noocyo kala duwan leh. Macquul Construction Company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay islamarkaana leh waayo aragnimo buuxda. Shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa ee magaalada Muqdisho. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Dheer weliba noocyo kala duwan leh. Macquul Construction Company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay islamarkaana leh waayo aragnimo buuxda. Shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa ee magaalada Muqdisho. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda.